Asalaamu calaykum. Halkan waa aniga magacayga Hibe Geedi Bahdoon baa la yidhaahaa. Ummadda reer Jabuuti oo dhan horta salaamayaa. Adeecaddan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah. Adeecadda Yurubta waayo manu haysan, waan daawan jirnay uun. Waxaan salaamayaa direkteerka adeecadda oo wax walba noo fudeediyey, jeetaalo noo fudeeyey oo adeecaddii maasha Allah ka dhigay. Aad baan u salaamayaa direkteerka adeecadda. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelaan salaamayaa. Waxaan ka salaamayaa sayigayga Cawaalo Siciid Rooble, hooyaday macaan, hooyaday qaali baan salaamayaa, Maryan Ducaale Cali, walaalahay oo dhan baan salaamayaa, faamiligeyga oo dhan baan salaamayaa, faamiliga ninkaygaan salaamaya, ummadda reer Jabuuti oo dhan baan salaamaya meel kastay aad ka joogaan adduunkan. Aad iyo aad baan ugu xidhanahay. Jantaalondee baan sugaynaa insha Allah. Maasha Allah, adeecaddii way faxaysaa baan ku idhi. Adeecadda aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, gacmo furan baan adeecadda Jabuuti kusoo dhaweynaynaa. Waxaan kusoo dhaweynaynaa Foosio, soo dhaweey baan leenahay. Foosio si walba maxa walba noo fudeedin jiray, maasha Allah. Waxaan leenahay adeecadda Jabuuti qurbaha kusoo dhawaato. Aad iyo aad baan u salaamaya ummadda reer Jabuuti oo dhanna waa salaamayaa. Waxaan leeyahay, waxaan ku salaamayaa salaanta muslimka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan.